Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha ee qaayaha badanta, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaashin Cadbeebta channelkana subscribe, videogan like hal saar, muuqaalkana share gareeyo. Hambalyo, hambalyo taageerasha Barcelona, meel baa dunida afiidka joogtaan. Dani Olmo wuu wacdareeyay, wuxuu yahay istusabaa taageerasha Barcelona. War Dani Olmo seena yeeshay? Waxaa leeyahay taageerasha Barcelona, horta guushaa gaarteen mucaaradka bay dhibaysaa. Mucaaradkana waa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Marka horyaalka labada koox oo u waaweyn isku magaalada ka dhisay way ku mucaaradaysa, sababtoo ahatay Barcelona saddex kulan xiriir bay guuleysanaysaa, laba kulan isku xigtay 2-1 dal ku guuleysanaysaa. Marka Barcelona halkaas waxaa ka arkoonaa kulamada soo aadan, haddii guulahan sii wado Barcelona, inay tartamayaal cad ay noqonayaan La Liga. Marka Barca way dhaarsan tahay sanadkan. Barcelona waxay doonaysaa horyaalka La Liga inay dafto, horyaalka La Liga dee inay ku guuleysato, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay ay kooxda Real Madrid iyadu ku guuleysatay, laakiin reer Barca waxay doonayaan inay ku guuleystaan. Marka Dani Olmo asaga uu wacdareeyay dee xidigaha Barcelona oo dhan madaxa furan. Taageerayaasha Barcelona way qosol gelinayaan, waayo dee mucaaradka gambarada dhigteen dhan waa la jabay. Marka ani Barcelona to koox yar bay la ciyaaraysa, inay guuleysanayso waan ogaa sababta hata, laakiin bareejane waa ka cabsada. Marka qaa ciyaarta iyadoo bareeja maraysa arkay, waxaaba isdhahaba ama cid lagu dhigaa, balse ciyaarta si fiican u fiiriya, Barcelona guuleyso karto, gool dhalan kala aaminay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Barcelona, meel baad dunida fiidka joogtaan, hambali ayna leeyahay. Team Real Madridne gamarka ay dhigteen warka iga siiya. War gambarka waxaan u maleeyay meel oo gambar la dhigan baa gambar dhigteen, meel dheer maxaa u korweyseen siday Barcelona u kufto? Gambarka waa ka khasaaray reer Real. Real ma doonayso guulo xiriir ay Barcelona gaarayso, iyada kuma faraxsanaa way, sababtoo ah horyaalka in lala tartamo ma doonayso. Koox walba arkis oo weyn oo horyaal koob ku guuleysata oo championka horyaalka kee, marka horyaalka furmo koox walba iska ilaalinee. Barcelona waxay doonaysaa championka ay tahay kooxda Real Madrid inay xil ciyaareedkan kala wareegto, ay ku guuleysato horyaalka La Liga. Marka Barcelona way wacdareynayaan taageerayaasha Barcelona, madaxa furan. Bishii waxay ku jiraan horyaalka bilowgiisa. Barcelona dee saddex guulo xiriir bay gaartay oo guulistaba jooga ay gaaraysaa, inkastoo shabaqeeda la gaarayo Barcelona ee shabaqeeda gool lasoo taabsiinayo, kooxaha yarka ka hor imaanaya xataa shabaqa gool gaarsiinayaan, gool laga dhalinayo kooxda Barcelona. Balse Barcelona dee saddex kulan isku xidhan waxaa xiriir ah koox weyn lagu dhigin, maxaa ka filaysaa wax walba? Marka reer Barcelona waa arki doonaa guuldarrada guushan ay gaaraysiin hadday wax kale ku xigi doonaan. Waxaan u maleynayaa saa u socotiin, u boodboodaysiin, u ciyaaraysiin inaad kuftiin saddex kulan oo xiriir oo guulaha, sagaal dhibcood. Wax kale reer Barca cimaamadiin waa tuuray. Hambali ayna leeyahay taageerasha Barcelona, meel baa dunida afidka joogtaan. Aniga Barcelona iyo Real Madrid kuma degdegayo xil ciyaareedkan horyaalka, saaid baan u fiirin, isha ku hay doonaa. Inkastoo ay Real Madrid baraaj ku furatay ee haddana kuna guuleystay, kuna saddexaad u dhimeeyay inay ciyaarto. Barcelona saddex kulan ay ciyaartay, Real Madrid laba kulan ay ciyaartay. Marka waxaa dhibco badan Barcelona. Marka reer Barcelona ayaga dee nasiibkiina qabtiin. Haddaa Real ogahay ninkii laga cabsanayaan xaaladiisa aa arkay, hadduu kulmo saad wax iska bedel waaye ee meesha sidii la ahaanay. Laakiin kale Mbappe hadduu kaco kale Real kale, Mbappe hadduu Real kaco kale goolal uu dhaliyo, meesha way adkaanay. Inkastoo Barcelona xidigo gool dhalaya joogaan, Realna ay xidigo waaweyn joogaan gool dhalinayo. Marka horyaalka Spain waa labada koox oo loogu daawasho badan yahay uguna taageera badan. Waan arki doonaa. Reer Barcelona waa guuleysteen, Real Madrid kulanka saddexaad xiriirka ay ciyaar ayagana dib guuleystaan, waan arki doonaa. Dhanka kalena Al Nassr ayada ciyaartay. Team Ronaldo waxaan leeyahay meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Al Nassr ayadana waa guuleysatay, guul weyn bay gaartay. Marka muuqaalka muuqaal la'aanta kuma doon saas inuu nabadgelyo waan leeyahay asxaabteeda. Bye bye.